أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lmulki. Suurat lmulki waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Suuratu Tabaarak ayaa Soomaalida ay u yaqaaniin. Suuraddan axaadiis dhowr ah ayaa fadligeeda ku soo arooray. Waa suurad aada u fadli badan oo ay fiican tahay in la xifdiyo oo marar badan la akhristo. Xadiiska Abu Hurayra ee wuxuu yihi: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ina suurata fi lqur'aani 30 aaya shafacat lisaaxibiha xataa gufira lah. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurad ku jidha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka oo 30 aayadood ah, qofkii u saaxiib ah oo macnaha suuraddaas akhrista marar badan waa u shafeecaysaa maalinta qiyaamada ilaa loo dembi dhaafo, Ilaahay uu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Mar kale xadiiskii Anas, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: suuratun fi lqur'aani khaasamat can saaxibiha xataa adkhalathu aljanna, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurad waxaa ku jidha qur'aanka qofkii saaxiibka u ah. Haddii qof marka la oranayo qofkaasi shaygaasu saaxiib leeyahay, waa qof marar badan akhriya. Qofkii saaxiibka la ahaa suuraddaas, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadaa ka doodaysa maalinta qiyaamada ilaa jannada ay geliso oo jannada inuu galo macnaha sabab oo u noqdo. Suuraddan ayaa nebigu magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaad baa jira qaarkood ee laleeyahay suuraddan Almaanica ayaa magaceeda ka mid ah iyo Almunjiya, iyo riwaayaadkaas culimo badan ayaa daciifiyey. Marka kuwaa sugan ayaa fadligeeda inuu ku filan. Qof walba marka inuu xifdisan yahay suuraddan oo habeenkii iyo marar badan qofku akhristo, saas ayaa fiican si fadligeeda qofku u helo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka. Marka suuraddan ee kulligeed waa wacdi iyo waano iyo towxiid iyo qiyaamada iyo Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka bini aadamka Ilaahay u galay, wax badan bay ka waramaysaa, cibro qaadasho mudan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka, waxaa sareeya oo khayrkiisu uu batay oo weyn, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku jidhay almulku boqortinimadu, wa huwa Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah uu awood badan weeye oo wax walba awoodo, wax ku cusli aanay jirin. Alladii allihii weeye Allah khalaqa uumay khalaqa uumay almowta geerida abuuray iyo walxayaata noloshaba. Waxaana Ilaahay idiinku abuuray liyabluwakum, si Allah uu idiin imtixaamo oo dadow Ilaahay idiin jirrabo, ayukum kiinii axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Ayukum kiinii axsanu kuwada ku wanaag badan camalan xagga camalka, oo camalkiisu aada u wanaagsan yahay, Ilaahay uu ku caabudayay, iyo midka kale oo camalkiisa aan hagaajinayn, si loo kala ogaado arrintu ay ee dadka loogu imtixaamo. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag oo qaaliba weeye, algafuuru oo dembi dhaafid badan. Alladii allihii weeye khalaqa uumay sabca samaawaati, samooyin oo toddoba ah Allaha abuuray weeye, toddobada samo, dibaaqan, samooyinkaas iyagoo ah kuwo isdul saaran oo middo midda kale ay dabooleyso oo ay ka sarreyso. Maa taraa arki maysa fii khalqi araxmaani, Allah raxmaanka ah Abuurtiisa min tafaawutin, wax kala tagsanaana iyo wax khalad ah iyo wax isdhaaf ah midna ku arki maysa. Farjic, celi, albasara, araggii celi, oo macnaha cirka fiiri, oo makhluuqaadka kaloo Ilaahay uu abuuray fiiri oo aada ugu fiirso. Hal taraa, miyaad arkaysa, min futuur, wax dildilaac ah iyo wax jeexjeex ah iyo macnaha waxa wax ka dhiman yihiin miyaad arkaysa? Suma arjic, dabadeedna mar kale celi, albasara, araggi, adigoo khalqiga Ilaahay aada ugu fiirsanaya, karatayni, kara bacda alkara, weliba laba jeer oo kale aragga celceli, oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala aada uga fiirso, adoo ka raadinaya bal wax khalad ah iyo wax maxaan ku qalqallooc ah iyo wax isdhaaf ah. Yanqalib, wuu soo gadoomaya, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggii inta aad ku raadinaysa Ilaahay makhluuqaadkiisu wax ceeba ay leeyihiin bal inaad aragtid, araggii waa kugu soo laabanaya, khaasi'an, xaal uu yahay mid hungoobay, mid guul daraystay isagoo ah oo wuxuu raadinaya aan helin. Walxaale huwa araggii xasiirun, isagoo daalay oo noogay oo tabariba aanay ku harin. Walaqad xaqiiqe eh zayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal ayaan ku qurxinay. Fawaaniis waa xidigaha Ilaahay uu ku abuuray. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay xidigahaas nalalka ah, rujuuman, kuwa la gano oo lishayaaiin, shayaadiintii lagu gano. Qaybo ka mida inta la jaro, shayaadiinta cirka wax ka raadinaya lagu gano oo lagu gubo. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, shayaadiinta, cadaaba asaciir. Adduunkana dambaaburooyinkaas ayaa lagu cadaabaya, aakhirana Allah waxaan u diyaarinay naarta huritaanka badan cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday weyneyn naftiisa uu weyneynayo oo Ilaahay daatadiisa uu dahirayo. Tabaaraka bimacnaa tacaala wa tacaadama waa lagu fasiray, takaahara khayruhu waa lagu fasiray. Allaha khayrkiisu uu badan yahay, Allaha weyn, Allaha sareeya, Allahaas waa Allaha boqortinimada oo dhan gacantiisa ay ku jirto. Adduunkan dad waxaa jira yidhaahdo madax baan nahay ama boqoraan nahay, laakiin cidda ay boqorka u yihiin iyagu ma laha, kuna waari mayaana, berri bay ka tegayaan. Laakiin boqortinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid isku darsatay madaxtinimo iyo lahaansho. Adduunkana Ilaahay keligii baa boqorka ah, wax kastoo adduunkaas Ilaahay ku abuuray isagaana iska leh, weligiisna ka tegi mayaho. Xayulqayuum wey, waa Allah weligii jiraya subxaanahu wa tacaala. Marka boqortinimo iyo lahaansho dhammaystiran Allah isagoo iska leh wey oo gacantiisa ay ku jirto. Waa Allaha wax walba awooda oo wax ku cusle aanay jirin. Waa Allihii abuuray geerida iyo noloshaba. Ilan geeridu makhluuqa Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, oo culimmada qaarkood waa iyaga yidhi geeridu waxa weeye ruuxdu markay jirka dhaafto. Dee waxoo dhan ba Ilaahay baa abuuray, ruuxda Ilaahay baa abuuray, dhaafitaanka jirka la dhaafinayo Ilaahay baa abuuray, laga saaray jirkii Ilaahay baa abuuray. Waa Allaha geeri iyo nololba isagu abuuray. Waxaana bini aadanow geeri iyo nololba loo abuuray oo adduunka la idiin keenay oo la idiin nooleeyey, hadhowna la idiin dilaya, bal in Ilaahay uu idin jirrabo, Allah inuu idin imtixaamo oo laydinkala ogaado qofka sida fiican oo saxda ah Ilaahay u caabudaya subxaanahu wa tacaala, oo mutiica ah, oo cibaadada Ilaahay u go'ay, oo cibaadadiisa iyo acmaashiisa hagaajinaya, iyo qofka kale si loo kala ogaado. Qof walba markayna ka midi imtixaankaasuu ku jira. Ilaahay ma oran ayukum akharu camalan, kiina camalkiisu uu badan yahay, ee waxaa Ilaahay yidhi axsanu camalan, kiisa camalkiisu uu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Camalku goormuu axsan noqonaya? Waa marka horta caqiide saxiixa dugsanayo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa marka loola imaanayo Ilaahay dartiis oo istusus iyo adduun wax kaga hel iyo ha lagaa sheego iyo midna aanay gelin. Waa marka camalkaas Ilaahay kitaabkiisa daliil iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil cad looga hayo oo camalkaa sheegaya Ilaahay inuu jecel yahay in lagu caabudo, Ilaahay raalli uu ka yahay, Allah iyo rasuulkiisu inay fareen. Saddexdaa shardi camalka haddii laga waayo axsan noqon mayo, bal wuxuu noqonayaa mid liita oo Ilaahay agtiisa aan laga aqbalay. Allah waa Allaha casiiska ah. Markii casiis Ilaahay isku sifeeyo, waxaa weeye digniin baa ku jira, waciid baa ku jira. Waa Allaha ciduu doono siduu doono u cadaaba, wuxuu doonaya cidina Ilaahay cidina aanay ka hor istaagi karin Allah subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale ghafuur weeyo, waa Allah naxariis badan oo dembi dhaafid badan. Ciddii Ilaahay u noqoto u toobad keenta, Ilaahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Allah waa Allaha abuuray toddoba samo, iyagoo toddobadaa samo isdul saaran sida dabaqyada oo kale, ama midba midda kale ay ku daboolan tahayo ay ku wareegsan tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad eegtid Allaha raxmaanka ah oo naxariista badan abuurtiisa, makhluuqaadka oo abuuray, oo samooyinku ay ka mid yihiin, oo dhulku uu ka mid yahay, bad iyo berri, wax kastoo Ilaahay abuuray ku arki maysid min tafaawut, wax kala tagsanaana, wax khalal ah, waxaad is odhan karid sidaana si ka fiican ayaa in loo abuuro ay ahayd ku arki maysid. Wax kastoo Ilaahay abuuray sida ugu fiican baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkii waa kaas, fii axsani taqwiim baa Ilaahay ku abuuray. Cirkii waa kaasoo xidig walba, qoraxda, dayaxa, meero kasta meeshii ugu habboonayd ayaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Wax isku dhacaya iyo wax iska hor imaanaya iyo wax qarqarxaya iyo midna ma leh, mid walba meeshiisa Ilaahay ku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Bal dhirtii u fiirso sida Ilaahay u abuuray, bal xayawaankii u fiirso, waa ka mid walba sidii ugu habboonayd oo ugu quruxda badnayd ayaa Ilaahay u abuuray. Hal midaad is leedahay warsaan maa laga bedelo, qofka bini aadamka bal wejigiisa fiiri, dhagaha meesha la dhigay, indhaha meesha la dhigay, afka meesha la saaray, timaha meesha la saaray. Haddii xubin ka mida xubnaha meesheeda wax yar gadaal looga dhigi lahaa ama horey loo soo qaadi lahaa, wax eegi kari lahaa bini aadamka foolxumo ma jireen. Waa ka haddii mararka qaar qofka cudur ku dhaco si wax ka noqdaan, waa kaasoo foolxumo meeshii ugu dambayso qofku noqonaya. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal araggaaga mar kale, markii hore markii Ilaahay uu sugay Ilaahay abuurtiisa wax tafaawut ah, wax kala tagsanaana, wax khalal ah, wax isdabamarsan inaanay ku jirin, ee wax walba sida ugu habboon Ilaahay u abuuray, ayaa haddana qofkii waxaa leeyahay bal arrintaa u fiirso, bal cirkii fiiri, bal makhluuqaadka Ilaahay fiiri, wax jeexjeexa iyo wax dildilaaca iyo wax sidii aan habboonayn loo abuuray ma ku arkaysa? Waa maya. Mar kale aragga celi baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, weliba laba jeer oo kale ku celceli makhluuqaadka Ilaahay u fiirso, adoo ceeb ka raadinaya, adoo isle booyaala waxa kan sida Ilaahay u abuuray si ka habboon miyaa jiri lahay, arki maysa. Dabadeedna Allah wuxuu yidhi araggii waa kugu soo noqonaya isagoo khaasi ah, isagoo hungoobay wuxuu raadinayey, isagoo ku guuldaraysto ku hungoobay oo ahaa inuu khalal iyo wax isdabamarsan iyo waxaan sax ahayn Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku arko, weliba daalayo mar kale cirkii inuu fiirfiiriyo ama makhluuqaadkii Ilaahay araggiisa waaba ka daalaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samadana adduunyada waxaanu ku qurxinay nalal bimasaabiix, waa jamcu misbaax, waa xidigahaas la ifsanayo. Ileen qoraxdu maxa garanaysa waa xidig xidigaha Ilaahay ka mid ah, waynu aragnaayo, waa nalka adduunka, waa shidaalka adduunka, waa nuurka adduunka Ilaahay ku nuuray subxaanahu wa tacaala. Xidigaha kale qaar iyagu nuurka qoraxda ka qaata iyo qaar iyagu sidooda nuurka iska leh qorax yar yara, intaba waa jiraan wayada la yidhaah, kulligood Ilaahay baa abuuray. Aayaddan waxaynu ka arkay inta xidiga aynu arkayno samaa addunya inay ku yaalliin. Culimada qaarkood baa yidhi qaar baa ka shisheeya, Allahu aclam, laakiin aayadda Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay assamaa addunya, waxa bini aadamku uu arki karo ama maxaan ku yidhaahdaa isheennu ay qaban ka dhaba waaba samada adduunyada. Intii kale lixdii samoo kale cidiba war uma hayso, waxna kama aragno, Ilaahay baa og makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi xidigaha waxaanu ka dhignay kuwa shayaadiinta lagu gano markay isku dayaan inay cirka koraan oo malaa'igta ay waxay ku sheekaysanayaan Ilaahay agtiisa wixii laga jaangooyey oo dhulka Ilaahay la maagan yahay inay wax ka soo ogaadaan, wayada xidigaha lagu ganayo.
Xidigtii marka lagu tuuri maye, wax yaroo ka mid ah la jaraya oo lagu tuuray, laakiin xidigtu waa meesheedii. Haddii xidiguhu ay dhaci lahaayeen dee waa dhammaan lahay. Xidig marka wada dhacaysaa ma jidhe, qayb yaroo ka midoo dambaaburo ah oo jinkaas ku filan inuu dilo ama inuu maxaan ku yidhaahdaay inuu dhaawaco ama uu waxyeelo ayaa looga goynay. Aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u diyaarinay shayaadiinta cadaab aad naartii huritaanka badnayd cadaabkeeda. Tabaaraka waxaa weyn oo sarreeya oo khayrkiisu uu badan yahay alladii allihi biyadihi lmulk, gacantiisa boqortinimada iyo lahaanshaha adduunkan oo dhan uu ku jiro, wax walba isagu iska leh, wax walbana isagu madax u ah. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba qadiirun, Allah uu awood badan weeye. Alladii allihii weeye khalaqa uumay almowta geerida walxayaata iyo nolosha liyabluwakum, si Ilaahay uu idiin imtixaamo ayaa adduunkan idinku abuuray dadow. Ayukum kiini axsanu aad iyo aad uu wanaag badan yahay, macnaha aad iyo aad u wanaajiya camalan xagga camalka, camalkiisu aad u wanaagsan yahay, macnaha qofba qofkuu ka camal fiican yahay si loo ogaado. Dhinaca kalena hadde kii dhexdhexaadka ahaa, kii camalba aan la imaano Ilaahay aan caabuday, kii kaafirka ahaa, intaba waa laydinkala saaraya. Ilaahay waa kala ogaa, waa kala awalba Ilaahay waa kala ogaayay. Waa cilmu dhuhuur, in banaanka lasoo dhigo dadku ay arkaan midka sida saxda Ilaahay u caabudaya iyo midka kale. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka awey, algafuuru oo dembi dhaafida badan. Alladii allihii weeye khalaqa uumay sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, dibaaqan, samooyinkaas xaal ay yihiin kuwa isdul saaran oo sida dabaqyadoo kale midba mid ay ka sarreyso, ama kuwo isdaboolayo mid walba midda ka hooseysa ay daboolayso. Maa taraa arki mayst fii khalqi raxmaani, allihii raxmaanka ahaa abuurtiisa, min tafaawutin, wax kala tagsanaana, wax qalqallooc ah, wax sidii habbooneed aan ahayn ku arki mayst. Farjic celi albasara araggii, hal taraa ma aragta min fuduur, wax dildilaac ah iyo wax qarqarax ah iyo wax sidii habbooneed aan loo abuurin miyaad arkaysa? Waa maya. Uma arjic ilbasara, mar kale araggii celceli baa Ilaahay, karatayni, laba jeer makhluuqaadkii Ilaahay u fiirso. Yanqalib waa soo laaban ugu dambayn ilayka adiga xaggaaga albasaru araggii waa kugu soo gadoomaya, khaasi'an xaaluu yahay mid guul daraystay oo wuxuu raadinayo ceebta ahaa aan helin. Wahuwa Allah, wahuwa araggii isagoo xasiirun mid daalay ah oo noogay oo mar dambaba aan wax fiirfiirin karin, macnaha siduu wax u eegayay ayuu daalayaa. Walaqad xaqiiqe ah zayannaa waanu qurxinay assamaa samadii addunyaa ee dhoweyd bimasaabiixa, nalal ayaanu ku qurxin. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay nalalkaas ama xidigahaas rujuuman kuwa la gano oo lishayaaiin, shayaadiinta u sugnaaday. Imaam Qataada raximah llahu tacaala wuxuu yidhi inamaa khuliqat haadihi nujuumu lihalaai khisaalin, xidigaha Ilaahay wuxuu u abuuray saddex arrimood. Khalaqaha Allahu ziinatan lisamaa, kow Ilaahay wuxuu u abuuray samada in lagu qurxiyo, oo haddii samada haddaanay xidiga lahayn habeenkii foolxumo lama eegi karo, mugdi bay noqon lahay aan la fiirin karin. Wa rujuuman lishayaaiin, iyo shayaadiinta in lagu gano. Wa calaamaatin yuhtadaa biha, iyo inay yihiin jiheeyayaal lagu maxaanku idhaahday lagu hirto. Ilain waagi hore intaan kambaskaan iyo waxyaalaha lagu socdo aan la helin, jiheeye adduunka waxaa ka ahaa xidigaha. Xidig baa qofku calaamadsanaya, ama bad ha marayo ama baadiye ha marayo, xidigaasaa lagu socon jirayo. Xidigaha ilaa laba u qaybsamaan, qaarna waa socdaan oo sayaaraad baa la yidhahda, qaarna thawaabid baa la yidhahdaa, waa taagan yihin. Oo xidiga hadda qibladka aynu nidhaahno bartiisaa kama dhaqaaqo, xagga kuwo kalaa kaga mid kalaa kaga beegan oo isaguna saasoo kale ah. Dadku haddee markii qalabkan casrigaa la helay waa la ilaaweye. Odayaasheena Soomaalidu aad bay xidigaha u kala yaqaan. Saacad kastoo uu kaco wuxuu awood u lahaa qofka odayga ahay waktigu goorta uu yahay habeenkii inuu markaba gartaba, intaas saac baa la maraya, halkaasaa la joogaa, halkaasaan u soconnaa. Wixii hadda dadkii waxaad moodaa reer magaal baa la noqdayo, waxyaalo gaala ay soo cumlaaday ayaa dadkii maskaxdii ka qabsaday. Allah wuxuu yidhi subxaa marka xidigaha shaqadooda waa intaas. Wuxuu yidhi intaa waxaan ahayn qofkii ka raadiya qofkaasi waxa weeye ra'yigiisu ku hadlayo, wa akhdaa xada dheeftii, macnaha wa akhdaa Xada dheeftiisiina qofkaasi dhinac buu ka maraya, waa gafay, nasiibkiisiina waa dayacay, waxaan loo dirsan ayuuna isku kalif. Kuwa marka maanta ka raadinaya xidigaha in lagu noolaado marna dhici mayso. Makhluuqaad kaloo Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay og yahay inay ku nool yihiin waa suurtagal, laakiin bini aadan dhulkan keliya ku noolaan kara, meel kale kuma noolaan kara. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum shayaadiinta cadaaba asaciir, naartii huritaanka badnayd cadaabkii. Adduunkan xidigahaas iyo dambaaburooyinkaas ayaa lagu cadaabaya, lagu gubay. Aakhirana cadaabkii aakhiro ayaa u dameeyay. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii ayay leeyihiin oo u sugnaaday. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel aaya noqotana oo lagu dameeyana jahannama ugu xun. Idaa waqtigii ulquu la rido fiihaa jahannama dhexdeeda ehlu naarkii markii lagu guro, samicuu waxay ka maqlayaan lahaa ee naartii jahannama shahiiqan, hinraag bay ka maqlayaan, qaylo ayay ka maqlayaan. Walxaala hiya iyadoo tafuuru karaysa, takaadu waxayba sigaysaaba tamayazu ay tatamayazu tataqatacu, inay googo'do oo iyadu iscunto isgoogoyso, min algayd, cara darteed gaalada ay u caraysan tahay ayayba jahannama sigaysa. Kullamaa ulqiya, mar kasta oo lagu tuuro fiihaa naarta dhexdeeda fawjun, koox ka mid ah gaaladii, sa'alahum waxaa waraysta khasanatuhaa, malaa'igtii naarta ka adeegaysa ayaa waraysanaysa oo wax weydiinaysa oo waxay ku odhanaysa: alam ya'tikum, warma waanu idiin imaan adduunyadii nadiirun, mid idiin digayo cadaabkan idinka digayo? Qaaluu markaasay odhanaya ehlu naarki: bal iskaba daaye, balaa inuusan noo imaan iskaba daaye, waaba noo yimide, macnaha rasuulillahi xaggiisa naloo ka soo diray waaba noo yimid oo cadaabkaa nooga digaya. Balaa qaaluu waxay yidhahdeen: balaa iskabadaa inaan noo imaan waaba noo yimide, qad xaqiiqe eh jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun, mid noo digaya, hase yeeshee fakadabnaa, waanu beenin, waxaanu ku nidhi been baad sheegaysa oo Ilaahay xaggiisa lagaama soo dirin oo cadaab iyo janna ma jidho. Waqulnaa waxaanuna u nidhi maa nazala allaahu, Allah ma soo dejin, min shayin, waxbana oo waxyi ah Ilaahay xaggiisa kama soo dejin. Waxaanu ku nidhi in antum maa antum, rusulay idinkuma tihdin, ilaa fii dalaalin, baadinimo dhexdeed mooye, kabiirin kabiirin oo aadiyaad u weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mar kaloo ku calaacleen gaaladii: low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu, kuwa wax maqlaya, maqal wax taraya, haddaanu adduunyadii wax maqli lahayn, aw nacqilu, ama caqli aanu lahaan lahayn wax lagu fahmi karo, maa kunnaa ma aanu ahaaneen maanta fii asxaabi asaciir, naarta huritaanka badan ehelkeeda iyo asxaabteeda maanta ma aanu noqoneen. Allah wuxuu yidhi: factarafuu waxay qirteen bidanbihim, dembigoodii bay qirteen, kufrigoodii bay qirteen, goor aan qirasho waxba tarayn. Fasuxqan, fogaansho Ilaahay naxariistiisa laga fogaada, liasxaabi asaciir, naarta saciira huritaanka badan kuwa ehelka u ah ayaa fogaanshahaasi uu u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwii gaaloobay waxay leeyihiin oo Ilaahay uu u xukumo u waajibiyey naarta jahannama cadaabkeeda, meel aaya noqotoo lagu dameeyana naartaas ayaa ugu xun. Allah wuxuu yidhi markii naarta lagu guro oo lagu daadiyo ehlu naarka waxay ka maqlayaan shahiiq. Shahiiqa waxaa la yidhaha waa codka dameerku markuu qaylada bilaabo marka hore uu hormariyo haaq uu yidhaahdo, sidaasoo kale ayaa naartii ay ugu qaylinaysa oo maxaan ku idhaahdaa ay ugu hinraagaysa, caro ay u qabto ehlu naarki iyadoo weliba karaysa. Wahiya tafuur, waxaa la yidhi sida masagada markii digsi biyo ah oo biyo badan ay ku jiraan lagu guro, sida ay sidaa isugu dabamadho oo kale, saasay naartii ula karaysayo, maxaan ku idhaahdaa ay isu dabamarinaysa. Allah wuxuu yidhi waxay sigaysaa naarta jahannama caro darteed inayba la kala soocanto, ay la kala googo'do oo ay isku cunto, ay googo'do ayay sigaysaa, caro ehlu naarka ay u caraysan tahay iyo kuwa gaalada ah darteed. Mar kastoo koox ka mida ehlu naarki naarta lagu guro Waxaa waraysanaysa malaa'igtii naarta ka adeegaysa. Waa waraysi cadaabka ka mid ah, qalbigaa laga dilaya, waa la canaananaya, waa canaan. War adduunyadiima waanu idiin imaan baa laleeyahay nadiir, rasuul Ilaahay xaggiisa laydinka soo diray oo cadaabkan idinka digay oo idin faraya Ilaahay keliya inaad caabudaan, oo idin sheegay haddaydan Ilaahay caabudin inaad cadaabkaa gelaysa, haddaad Ilaahay caabudaanna janno aad gelaysa. Nadiir iyo qof digayo saas oo rasuul ah adduunyadiima waanu idiin imaan. Markaas waxay ku calaacalayaan inuusan noo imaan iska daaye, qof noo digaya waa noo yimid, rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray wuu noo yimid, hase yeeshee waa beenin. In Ilaahay xaggiisa laga soo diray waanu beenin. Waxaanuna ku niri Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma soo dejin, cidna wax kuma soo dejin. Waa warkii Nabiyullaahi Maxamed ay ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam kafarada ah: Qur-aanka Ilaahay xaggiisa lagagama soo dejin, Ilaahay kuma waxyoon, saasaan ku oran jirnay bay yidhahdeen. Markaasa weliba waxaanu oran jirnay rusushii, waxaanu ku oran jirnay in antum ilaa fii dalaalin kabiir, baadinimo cad mooye wax kale kuma sugna. Iyagaa baadi cad ku sugnaa oo baadi weyn ku sugnaa, laakiin rusushii bay adduunyada ku sheegi jireen. Haddayse is ogaadeen kuwa dhunsanayna iyaga ahaaye. Waxay weli kusii calaacalaya haddaanu ahaan lahayn kuwa wax maqlaya. Wax waa maqli jireene, macnaha maqal wax anfacaya wey oo xaqa iyo hanuunka lagu fahmi karo. Haddaanu ahaan lahayn adduunyadii kuwa maqal saxoo wax anfacaya wax maqli lahayn, ama aanu ahaan lahayn kuwa caqli leh, waa caqli xaqa iyo baadilka lagu kala garto. Maanta naarta saciira ehel iyo asxaab uma aanan noqoneen, uma aanan noqoneen bay leeyihin, oo naarta maanta kuma aanan jirneen. Halkaa waxaa ka cad gaaladu inaysan caqli lahayn. Maxaa yeele caqligu waa midka qofka u tilmaama waxa wanaagsan iyo saxa iyo xaqana inuu raaco oo waxtarku ugu jiro, waxa dhibtu ay ugu jidhana inuu ka fogaado, ka cararo. Caqliga lagu garan waayey Allihii koonkan abuuray oo gaalka abuuray oo nicmooyinka faraha badan u galay, caqligu ku garan waayey caqli ma ah. Qof la leeyahay war meeshaan naar baa kaa horeysa, dab baa ka holcayey, ka leex, oo leh maya, dabkaasaa rabaa inaan ku dhaco, ma caqli buu leeyahay? Caqliga hadda iyagoo ay sheeganaya waa midkaas naarta ku wada, laakiin adduunyada intay nool yihiinoo ajashoodu intaysan dhammaan ka hor dee noloshooda waxay ku maareeyaan waa un intaas, waa inta hore Ilaahay sii sheegay, intaa ma dhaafsiisan. Yaclamuuna adaahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kii naftu ay ka dhacda naarta ujiid weeye, waa ku daayay. Markaas ictiraafayaan inaysan caqli lahayn. Maanta waxay leeyihiin annaga cidinagama caqli badan. Allah wuxuu yidhi ayaantaas ayay waxay ictiraafayaan dembigooda, kufrigooda iyo macaasida inay khaldanaayeen. Maalinta waa qiranaya, laakiin qirasho maalintaas iyo ictiraaf waxba tarimayo. Dheeraansho Ilaahay naxariistiisa laga dheeraadana waxay u sugnaatay saciira kuwa ehelka u ah, waa kufaarta iyo gaalada ah. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu ku gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannam. Isimkii macnaha mubtadihii baa gadaal maray, cadaabu jahannama wa cadaabu jahannama liladiina kafaruu birabbihim. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel aayo noqotana naarta u baas lahaatay oo macnaha ugu xun. Idaa ulquu marka lagu guro oo lagu gano fiihaa naarta dhexdeeda, samicuu waxay ka maqlayaan lahaa naartii shahiiqan ayay ka maqlayaan, neeftuur bay ka maqlayaan, qayla dheer bay ka maqlayaan. Walxaali hiya iyadoo tafuuru weliba karaysa. Takaadu waxay sigaysaa naartii jahannama tamayazu ay tatamayazu inay googo'do min algaydi cara darteed oo ehlu naarka ay u caraysan tahay gaalada. Kullamaa ulqiya markastoo lagu guro oo lagu tuuro fiiha jahannamo dhexdeeda fawjun koox gaaladii ka mid ah, sa'alahum waxaa waraysanaya khasanatuha malaa'igtii naarta ka adeegaysa, oo waxay ku odhanayaan alam ya'tikum warma waanu adduunyadii idiin imaan nadiirun rasuul idiin digaya? Qaaluu markaasay odhanayaan balaa inaana noo imaan iska daaye, qad xaqiiqe ah jaa'anaa waaba noo yimi nadiirun qof noo digaya waa noo yimi. Waxa maanta gaalo adduunka joogta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nadiir u ah, mid aan maqalin kuma jiro. Kulli dacwadu waa wada gaadh.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa ayay arkayaan ama wada maqlayaan, nebiga taariikhdiisiiba hayaan calayhi salaatu wasalaam, kulli waa soo gelayaan. Marka kuwa odhanaya haddaysan macnaa Ilaahay u toobadkeeno, nebiga aysan raacin calayhi salaatu wasalaam, fakadabnaa, waanu beenin, oo waqulnaa, waxaanu u niri, maa nazala allaahu, Allah ma soo dejin, min shayin waxbana, in antum maa antum ma tihidin rusulay ayaanu ku niri, ilaa fii dalaalin, baadinimo dhexdeed mooye, kabiirin oo weyn mooye, wax kale kuma dhex sugnidin. Baadinimadii iyaga ku sugnaatay oo iyaga ku cadday ayay rusushii oogada ka saari jireen. Wa qaaluu, waxay kaloo odhanayaan ayaantaas, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn adduunyadii, nasmacu, kuwa wax maqlaya, maqal wax taraya oo xaqa lagu maqli karo, aw nacqilu, ama caqli laho wax garanaya haddaanu ahaan lahayn, maa kunnaa, maanta ma aanu ahaaneen, fii asxaabi saciir, naarta huritaanka badan oo saciira asxaabteedii ehelkeeda maanta ma noqonin. Laakiin adduunyadii markaanu joognay waxna ma maqli jirin maqal wax taraya, caqli aan wax ku garannana ma aanan lahayn, saasay odhanaya. Allah wuxuu yidhi, factarafuu, waxay ictiraafeen ayaantaasoo qirteen, bidanbihim, kufrigoodii iyo macaasidoodii inay ku khaldanaayeen ayay maalintaa qiranaya. Fasuxqan ay asxaqahum ullah, waa masdar caamilkiisi meesha uu kugu qadaran yahay, Ilaahay ha halaajiyo. Fa asxaqahum ullahu, Ilaahay baa halaajiyey oo naxariistiisii ka dheereeyey, suxqan dheeraansho, dheeraanshahaasoo liasxaabi saciir, naarta huritaanka badan asxaabteeda u sugnaatay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suurat lmulk. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, kuwii iyagu, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, rabbigood ka cabsanaya, bilgaybi, maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin oo Allah aanay arkayn, ama iyagoo keligoodahu cid la joogta aan la arag, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo abaalmarin, kabiirun, oo aada iyo aada u weyn, waa jannadii. Allah wuxuu yidhi: wa asiruu, dadow qarsada, qowlakum, hadalkiina hoos u dhigta, aw ijharuu, ama la qayliya, bihi, qowlkiina ama kor u qaada, mar walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxa ku jira oo quluubta ay ku fekerayso ayaaba Ilaahay ogyahay. Cod hoos loo dhigay iyo mid kor loo qaado iyo xaggee joogaan iyagu. Alaa hooyaay, yaclamu, wuxuu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala, man ciddii khalaqa uu abuuray, Ilaahay waa ogyahay. Ama alaa yaclamu, ma waanu ogeyn, man allihii khalaqa wax abuuray, cidduu abuuray ma waanu ogeyn, waaba ogyahay, waa ka warhaya. Wa huwa Allah allatiifu, Allaha latiifka ah wey, daqaa'iq lumuur, wax kastoo qarsoon Allaha cilmigiisu uu gaaro wey, oo wax walba u fara dhuudhuubano macnaha isagoo ka warhaya. Alkhabiiru, Allaha xoogaalka ah wey, oo wax kasta gun og. Huwa Allah alladii, allihii weeye, jacala, idin yeelay dadow, lakum idinka, alarda, arlada idinka dhigay, daluulan, mid hayin ah oo idin laylsa, famshuu, ku socda, fii manaakibiha, Arladii garbaheeda, buuraheeda, jidadkeeda, oogadeeda ku socda oo macnaha shaqaysta. Wa kuluu, cuna dabadeedna, min risqi, Ilaahay risqiisii cuna. Waxaad shaqaysataan Ilaahay baa idinku arsuqaye, risqiga Ilaahay ka cuna. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaana ugu damaynta annushuur, soo bixitaanka qubuuraha laga soo baxayo oo lasoo noolaanayo, Ilaahay xaggiisa unbay u ahaatay oo Ilaahay agtiisa la isugu tegayaa maalinta qiyaamada. Darsigeennii hore aayaadkii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna kaga soo warramay gaaladii iyo kafaradii, naarta iyo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo calaacalka maalinta ay calaacalayaan. Aayaadkan, aayaddan horena Ilaahay wuxuu kaga warramaya dadka iyagu Ilaahay ka cabsaday abaalka ay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi kuwa Rabbigood ka cabsaday bilghaybi, iyagoo maqnaansho kaga sugan, bilghaybi, iyagoo Ilaahay aan arkayn waa layidhi, bilghaybi, iyagoo keligooda oo aan cidina la joogin. Keligii qofku markuu yahay, markuu Ilaahay ka cabsanayo, markaa ayaa cabsidu dhab ka tahay. Laakiin qofka marka lala joogo Ilaahay baan ka cabsanaya, markii laga maqan yahayna wuxuu doono qasayo, Ilaahay caasinaya, cabsidiisu macno ma leh, wax qiimaa ma leh. Allah wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn. Mar haddii ajar cadiima iyo ajar weyn iyo la sheego, risq kariima iyo jannada weyn. Dabadeedna Ilaahay wuxuu inuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala oo inu tusaaleynayaa sida cilmigiisu uu ballaaran yahay, wax kasta sida Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wax ka qarsoona aanay jirin. Allah wuxuu yidhi dadow, codkiina ama hoos u dhigta ama kor u qaada, mar walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah laabaha waxa ku jira iyo quluubta waxay u saaxiibka yihiin oo qofku uu ku fekerayo isagoo aan cidna u sheegin ayaaba Ilaahay ogyahay. Marka cod hoos loo dhigay iyo mid kor loo qaaday xaggee jooga? Mar walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi Allah soo ma oga cidduu abuuray, ciddii wax abuurtay, cidday abuurtay dee iyadaa og. Allihii khaaliqa ah makhluuqa koonkan uu ku abuuray cidina ugama waroona, isagaa ka warraya, cid ka qarsooni ma jiro. Waa Allaha ah Allatiif, waxyaalaha qarsoon oo dhan Allaha og wey. Waa Allaha khabiirka aho wax walba xogaalka u ah subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal Allah wuxuu inuu ku gallad sheeganaya arladan Ilaahay inuu ku abuuray iyo sida wax kastoo nolosheenaan uga baahannahay Ilaahay inuu ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi Allah waa allihii dhulka idinka dhigay daluul, waa hayin neefka laylsan oo meeshii la doono loo kaxaysto oo wixii la doono lagu rarto, neefka geelaa oo kale ayaa daluul la yidhaahda. Arladii marka waa mid laydiin leyliyey, waxba idinka diidi mayso. Kii seexanaya, kii qodanaya, kii dhisanaya, kii wax ku beeranaya, kii macdan ka qodanaya, arladii waa diyaar, waa taas. Ilaahay baa daluul idinka dhigay. Ee dadow arlada oogadeedii ku socda, oogadeeda fii manaakibiha, mankib asal ahaan garabkaa la yidhaahda, laakiin waxaa loo jeedaa arlada buuraheedii iyo duuxooyinkeedii, meesheeda godan, meesheeda dheer, dhulkeeda kala duwan ku socda. Socodka marka waxaa loola jeedaa waa shaqaysta, risqi Ilaahay ka raadiya arlada, shaqaysta, dabadeedna risqiga aad heshaan Ilaahay baa idin siiyeye wax ka cuna. Waa ka saasaa shaqadii Ilaahay inoo faray. Dhulkii waa laydin diyaariyey ee ka shaqaysta. Bini aadamka Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah cid walba meesha uu ku abuuray waxay ku noolaan lahaayeen Ilaahay waa ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ma jidho cid risiqeeda dhul kale la yidhi ka guuro dhul kale, maxaan ku idhaahdaa, qof qof hadda tegey isagu waa meeshiisa, laakiin asal ahaan cid walba meesha Ilaahay ku abuuray wixii ay ku noolaan lahaayeen Ilaahay waa ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa ku filan tahay dhulkeena hadda innaga bal ka warram, boqolaal milyan baynu baa ku noolaan kara. Markaasaa meelaan macno lahayn maalin walba lagu go'ayaayo, la isugu laynayaayo, ama siyaasaddii waxaan macno lahayn baa laysku haysta. War nicmadan aynu nuugno, saynu ula soo bixi lahayn aynu ka tashanno. Maxaan ku la oran maye eh maanta wax ba la leeyahay, maxaa la helaya? Allah mustacaan. Saasaa Ilahayna ku galad sheeganaya. War arladii Ilaahay baa idiin leyliyeye ku socda oo ka shaqaysta, dabadeedna min risqihi, risqiisa ka cun. Risqiga markaa qofku shaqaysanayo isagu xoog iyo xeeladu leeyahay kuma heline, Ilaahay baa siiyey. Laakiin bini aadanka sababtii unbay la yimaadeen, socodkii iyo shaqadii unbay la yimaadeen.
Laakiin risqiga Ilaahay baa bixiya, oo min risqihi waa ka risqii Ilaahay baa isu idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Si kastoo aad u dhididid, si kastoo aad u orodid, shaqo kastoo aad qabatid, wixii aad heshid Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa jira kuwo kaa ordoon, kaa shaqo badanoo aan waxba helay. Waana tawakulka dhabta ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad sida dhabta ah oo Ilaahay uu mudan yahay aada u tala saarsan lahaydeen oo aad Ilaahay u kalsoonaan lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsuqi lahaa sida shimbiraha Ilaahay uu arsuqo. Shimbiruhu meel bay iska fadhiistaan maye, taqduu khimaasan, subaxdii waxay baxaan oo ay shaqo tagaan iyagoo gaajaysanoo boglaan, wa taruuxu bitaan, galabtiina waxay soo laabtaan iyagoo caloosha u buuxdo. Marka meel ma fadhiisane, waa shaqaysanaya. Tawakulku kaa weye marka qofku inuu shaqadii iyo tawakulkii Ilaahay inuu ku kalsoon yahay inuu isku daro wey. Laakiin meel baan fadhiisanaya, halkaa risq ha igu yimaado, waa la diiday. Risiq baan raadinaya, Ilaahay talada u dhiiban mayo, iyadana qofku meel ku gaari maayo. Ina aladiina kuwa yakshawna cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanaya bilgaybi, iyagoo rabbigood ka maqan oo rabbi aan arkayn, ama iyagoo keligoodaho cidina aanay la joogin, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo abaalmarin kabiiruna aad iyo aad u weyn, waa jannadii. Wa asiruu dadow qarsada qowlakum hadalkiina, codkiina hoosu dhigto, aw ijharuu bih ama la qayliy, mar walba Ilaahay waa ogyahay ayaa meeshaa kugu jirta. Innahu Allah caliimun bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin Allah og weeye qofkuu ku fikirayo. Alaa yaclamu, alaa hooyaay, yaclamu Ilaahay waa ogyahay, ama isfhaam ka dhigo, alaa yaclamu Ilaahay ma oga miya? Waaba ogyahay. Man ciddii khalaqa uu abuuray. Man laba macnaba culimmadu waa geliyeen, in Allah loo celiyo oo la yidhaahdo alaa yaclamu, war ma waanu ogeyn, man allihii khalaqa abuuray, ay makhluuqa wixii Ilaahay u abuuray ma waanu ogeyn? Waaba ogyahay. Ama manta in mafcuul laga dhigaho, makhluuqii laga dhigoo la yidhaahdo alaa yaclamu, ma waanu ogeyn, waaba ogyahay Allah, man ciddii khalaqa uu abuuray. Wa huwa Allah allatiifu, Allaha wax walba daqaa'iq alumuur, waxyaalaha qarsoon Allah u ogaal badan wey, ama Allah addoomihiisa u tura oo u naxariista wey, alkhabiiru xogogaalka ah. Huwa Allah alladii allihii weye jacala yeelay lakum idinka dadow alarda arladii idinka dhigay daluulan mid hayin ah, sidaa doontan aad ugu shaqaysanaysaa. Famshuu ku socda fii manaakibiha, arladii garbaheedii, buuraheedii, maxaanku raha, jeexyadeedii, dooxooyinkeedii, buurteedii, bannaankeedii ku socda, macnaha shaqaysta weeye, iska socda maaha. Wa kuluu ka cuna dabadeedna min risqi, shaqadiinaas risqiga Ilaahay idinku siiyana wax ka cuna. Wa ilayhi ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaa annushuur, soo bixinta dambe qubuuraha la iska soo saarayo oo qiyaamo loo soo baxayana, Ilaahay hortiisa la tegayaan, Ilaahay agtiisa uunbay ahaatay oo loo soo baxaya maalinta qiyaamada. A aamintu dadow ma ka aamin noqotay man allihii fi samaa'i xagga sare jiray an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda arladii markaad Ilaahay caasida, oo fa idaa hiya arladii isla markiiba ay noqoto tamuur, ay tataxarak wa tadarib, mid warwareegaysaho, aakhirkana macnaha dhulkuu idinla go'ayo. Am amintum ma ka aamin noqoteen mar kale dad yaho man allihii fi samaa'i xagga sare jiray an yursila inuu soo diro calaykum korkiina xaasiban duufaan dhagax idinla dhacaysa oo dhagax idinku baabi'inaysa. Fasataclamuuna waad ogaan doontaa markaas kayfa sidii nadiirii digitaankaygu siduu ahaaday, macnaha digitaankii la idiin digay oo aad diideen ciribtiisu wixii ay noqotay ayaad ogaan doontaa, oo cadaabkii Ilaahay xaggiisa ka yimid ah. Walaqad xaqiiqe eh kadaba way beeniye aladiina kuwii min qablihim gaalada hadda joogta ka horreeyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkiritaankaygii kufriga aan ku inkiray oo aan ku diiday oo macnaha aan ku ciqaabay sidee buu ahaa? Xaq buu ahaa wey. Awalam yarow ma waanay arkayn dadkii aanay ku cibro qaadanay ilaa tayri shimbirihii fowqahum oogadooda duulaya saafaatin xaal ay yihiin Kuwii baalasha safaya, baalasha kala bixinaya, wayaqbidna xaal ay yihiin mararka qaarkood kuwa baalashii laabaya. Maa yumsikuhunna, shimbirahaas hawada kuma hayo, ila araxmaan, allihii naxariista badnaa mooye, cid kaloo hawada ku haysaa ma jirto. Innahu Allah bikulli shayin, shay walba, basiir, Allah oo aragti dheer weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wardadow, ma waad aamin ka noqoteen markaad Ilaahay ku kufrinaysaa oo Ilaahay aada caasiyeysaa? Ma ka nabad gasheen oo aamin miyaad ka noqoteen arladaba Ilaahay inuu idinla gooyo sidii Qaaruun dhulka Ilaahay ula gooyey subxaanahu wa tacaala, oo marka arladii ay noqoto mid idiraab iyo taxarug iyo warwareeg samaynaysa ilaa dhulku idinla go'ayo aada gelaysa? Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxaad ka aamin noqoteen allihii xagga sare jiray inuu idiin soo diro dabayl duufaan ah, sidaa tii dhagxaantii la dhacaysay reer Luud oo kale, ama tii maxaanku reer Caad lagu soo furay oo kale? Dabayl duufaana oo dhagax idinla dhacaysa Ilaahay inuu idinku soo diro miyaad aamin ka noqoteen markaad Ilaahay caasinaysaan oo Rabbi kufrinaysaan? Waxaad ogaan doontaa haddaydan Ilaahay u toobadkeenin digitaanka Ilaahay idiin digay ciribdameedkiisu siduu noqon doono, macnaha cadaabka ka ratimaya. Allah wuxuu yidhi: kuwii horeo gaalada ah oo gaalada maanta joogtaa ka horreeyey xaqiibay iyaguna beeniye, rusushiibay beeniye, waxyigiibay beeniye, qiyaamay beeniye. Sidee buu u dhacay inkiritaankii arrinta aan ku inkiray oo aan ku diiday? Macnaha ciqaabkii ka ratimay wey, ay waqaca mowqica nakiiri, bimacnaa cadaabii wey, cadaabkii Ilaahay uu cadaabay oo beenintoodii iyo kufrigooda ay ka mutaysteen sidee u dhacay, sidee buu ahaa? Xaq buu ahaa wey. Allah wuxuu yidhi: mawaanay dadku ku cibro qaadanayn shimbiraha oogadooda duulaya, mar iyagoo garbaha kala bixinayo, baalasha kala bixinaya, marna iyagoo baalasha laabaya? Waa labada shimbiruhu ay ka dhexeeya, haddana hawadii bay maray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hawadaas kuma hayo ila araxmaan, Allaha naxariista badan mooye. Hawada ay ku duulayaan iyo jawiga yaa u diyaariyey oo hadda bini aadamku ay ka fikireen in diyaarada la samayn karo, oo haddii diyaaradahaas mishiin socodsiinaya la helo, sida shimbiruhu hawada u dabaashaan inay diyaaradu hawada u dabaalan karaan? Ilaan wax kastoo duulaa waxa weye hawaday ku socdaan, socodkooda waxaa awood siinaya waa sida badda oo kale. Ilan hawadu waa sida baddaas oo kale, sida doonyuhu badda ugu socdaan ayaa waxa duulaa hawada ay ku soconayaan. Haddii cirka hawada laga nuugi lahaa, diyaaradana ma dhaqaaqdeen, shimbirina ma dhaqaaqdeen, waa wax walba fadhiisan lahaa. Maxaa yeelay baalasha diyaaradda waxa loogu sameeyey waa hawadaas inay celiso oo ay kor u hayso. Mishiinkani waa kaalmeeye, awoodda dhabta ah waa awoodda dabaysha wey Ilaahay uu ku abuuray hawada subxaanahu wa tacaala. Allah wax kasta Allah u aragtay dheer weeyaho, wax walba Allaha og wey. A aamintum, dadow ma ka aamin noqotay, man Allaha fi samaa'i, ay cala asamaa'i wey, ama fowqa asamaa'i? Maxaa yeelay makhluuqaadkiisa Ilaahay kuma dhex jire eh, Ilaahay waa ka sarreeyaa. Marka fi samaa'i, jihada sare oo dhan ayaa asamaa la yidhaah. Marka Allaha xagga sare jira wey oo carshigiisa ayaaba Ilaahay kasii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Miyaad aamin ka noqoteen dadow markaad Ilaahay ku kufrinaysaan aad caasinaysaan an yaksifa, inuu idinla gooyo? An yaksifa waxaad ka bedelaysaa man fi samaai. An yaksifa, miyaad aamin ka noqoteen inuu idinla gooyo, bikum idinka Allah, alarda, arladii, oo faidaa hiya arladii markaas ay noqoto tamuur, ay tataxarak watadarib, mid wareegaysaho isbaraanbaraysaho markaa idinla go'ayso? Am aamintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa, Allaha xagga sare jira, an yursila, inuu soo diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl duufaanaho dhagax idinla dhacaysa? Aayaadkani waxay ka mid yihiin culuwiga iyo saraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka sugaya. Fasataclamuuna, dabeedna waxaad ogaanaysaa, kayfa, sidii, nadiirii, digniintaydii, macnaha cadaabkii ka ratimay siday u dhacday ayaad ogaan doontaan haddii macnaha aad Ilaahay caasidaan, Ilaahay aydan u toobadkeenin markii cadaabka Ilahay idinku soo dego. Walaqad xaqiiqee kadaba, way beeniyey, aladiina kuwii min qablihim.
Gaalada maanta joogtaa ka horreysa. Fa kayfa sideebuu kaana ahaad oo u dhacay nakiirii ay inkaari, diiditaankii aan ku diiday gaalnimadoodii iyo beenintoodii iyo ciqaabkii ka ratimay, sidee u dhacay? Xaq buu u dhacay iyo sidii ku habboonay. Awalam yarow, dadku ma waanay arkayn waanay ku cibro qaadanayn, ila tayri, shimbirihii, fowqahum, oogadooda duulaya, saafaatin xaalayihin shimbirahaas kuwo baalashooda kala bixinayo safaya, wayaqbidna, mararka qaarkoodna baalashii isku laabaya. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen qaabidaatin lama oran, maxaa yeele shimbiruhu inta badan baalasha mar dhifay laabaane, inta badan markay duulayaan baalashu waa u kala baxsan yihiin. Maa yumsikuhunna, ma hayo shimbirahaas oo hawada kuma hayo, ila araxmaan, allihii raxmaankaha mooye, cid kaloo meeshaa ku haysaa ma jiro. Innahu Allah bikulli shayin, shay walba, basiirun, Allah oo aragti dheer wey, oo shimbir kasto duulaya Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshiisa ayaan Ilaahay ku xanaananayayo, Ilaahay uu ku haya. Aman waa kuma haadaa kaas, alladii kaaso huwa isaguba jundun ciidan idiin ah, lakum idinka, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, allihii raxmaankaha ka sokow. Ilaahay ciqaabkiisa ciidanka idinka dhicinaya waa kee? Aawe. In ilkaafiruuna, kuwa gaalada ah kuma dhex sugna oo ma ahaanin, ilaa fii quruur, kado iyo dhagar iyo maxaan ku khatalaad mooye wax kale kuma sugna. Aad bay adduunyadan ugu khatalan yihiin oo ugu degan yihiin. Aman waa kuma haadaa kaas, alladii kaasoo yarsuqukum idin arsuqaya oo risqa idin siinaya, in amsaka hadduu haysto Allah risqahu, risqiisa Ilaahay hadduu idinka haysto, yaa risq idiin soo dejinaya? Bal iskabadaa'i, cid kaloo risqi bixin ka dhaama jidha Allah mooye. Lajuu, dadkii waxay ku taagmeen gaaladii ay ku madax adaygeen oo ay joogto ugu socdeen, fii cutuwin, madax adayg, duqyaan iyo xadgudub, qallayl Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisa ay ka engegeen, wa nufuurin iyo carar Ilaahay cibaadadiisa ay ka cararayaan. Afaman qof yamshii soconaya, mukiban xaal uu yahay mid u dhacay, calaa wajhi, wejigiisa u dhacay oo wejiga u foorara oo madaxa ku soconaya, ahdaa miyaa toosan oo hanuun badan, aman mase qof yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid toosanoo toos arladii Ilaahay u maray, calaa siraatin, weliba jid ku dul soconaya, mustaqiimin oo toosan? Labadaas ma siman yihiin? Waa maya. Gaalka iyo muuminka ayaa tusaalaha Ilaahay ka bixinaya. Gaalkuna wuxuu ka dhigan yahay adduunyada markuu joogo qof madaxa ku soconaya oo foorara, mu'minkuna wuxuu ka dhigan yahay qof cagihiisa ku soconayaho si toosa u soconaya. Aakhira marka la tago oo maxaan dadka Ilaahay soo saarayana, gaaladuna saasoo kale madaxa ugu soconaya ilaa naarta ay ku gelayaan, mu'miniintuna cagahooda tooska ah ayay ku soconayaan iyagu wafdi ah. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, huwa Allah alladii allihii weeye ansha'akum idin abuuray markii horeba, oo wajacala idin yeelay, lakum idinka, assamca maqalyaalka, waalabsaara aragyaalka, waalaf'idata iyo cuquusha, qaliilan waxaa yar oo yar ma tashkuruun, intaad Ilaahay u shukri naqdaan ayaa aad iyo aad u yar. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, huwa Allah alladii allihii weeye dara'akum dadow idin abuuray ama idinku firdhiyey, fil ardi arlada dhexdeeda, meel walba idin geeyey. Wa ilayhi ila Allah, Allah xaggiisa ayaa tuxsharuun maalinta qiyaamadana laydin soo kulminaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii gaalada ah, mataa goorma ayuu ahaa haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadka ah, cadaabkaasi goormuu imaanay, qiyaamada goormee dhacaysa, in kuntum haddaa tihiin muuminiinay saadiqiin kuwa runku sheegaya qiyaama inay jidho ama cadaab uu imaanaya. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, inama alcilmu ogaanshaha qiyaamadu waqtiga ay dhacayso la ogaadaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa keliya ayay ahaatay, cid kaloo la ogi ma jirto. Wa inamaa ana anigu anigana shaqadeedu waxa weeye nadiirun mid digaya, digay uun baan ah, mubiinun oo digniintus ay caddahay. Aniga shaqadeedu taa weeye ee qiyaamo dhicitaankeeda Waqtigeeda aniga iima taal. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'ow, cadaabkii hadda ay dalbanayeen markay arkeen, intay qiyaamadii dhacday, naartii ay arkeen, zulfatan, cadaabkaas isagoo ah mid u dhow oo aada ugu dhow, sii'at, maalintaa waxaa la xumeeyey oo la fool xumeeyey oo la murugo geliyey wujuuhu ladiina, kuwii wujuudoodii, kafaruu, gaaloobay. Waqiila, waxaana loo odhanaya: haadaa cadaabka, alladii cadaabkii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihi cadaabkaas adduunyadii, taddacuun ay tadlubuun, kuwii dalbada oo yidhaahda cadaabkii maa la keeno, cadaabka adduunyada aad dalban jidheen ama aad beenin jidheen oo aad diidi jidheen, kan weeye, bal arka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aman kuma weeye haadaa kaas, mubtadihii khabarkii intaasuu ku dhammaaday, alladii huwa jundun lakum mawsuulka iyo waxa ka dambeeya haadaada ayaa lagu sifeeyey. Aman kuma weeye haadaa kaas, alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan idiin ah, lakum idinka, oo yansurukum idiin hiilinayo, idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, allihii raxmaankaa ka sokow. Macnaha Ilaahay hadduu idin ciqaabayo oo idin cadaabayo, ciidanka kale oo Ilaahay cadaabkiisa idinka dhicinaya oo idin soo gurmanaya kee yahay? Ma jiro weye. Macnaha maxaad isku halaynaysaa markaad Ilaahay caasinaysa? Yaa Ilaahay cadaabkiisa idinka dhicinaya? Waa cidna. Allah wuxuu yidhi: in ilkaafiruuna ay malkaafiruun, kuwa gaalada ahi ma aha adduunyada markay joogaan ilaa fii guruur, khatalaad dhexdeeda mooye, wax kale kuma sugna. Adduunkan markay joogaan waa la dagay, shaydaan baa dagay, waa khatalan yihin. Maxaa yeelay meeshay u socdaan waxba kama oga, waxa ka dambeeya ma rumaysan. Aman waa kuma haadaa kaas, alladii kaasoo yarsuqukum idin arsuqaya, in amsaka hadduu idinka haysto Allah risqah, risqiisa idinka haysto. Roobkaba haddii cirkii Ilaahay uu idinka xirto subxaanahu wa tacaala, ilay risqiga adduunyada lagu haysto roobkaas sabab u ah oo lagu noolyahay, waa biil joogto ah oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii risqiisa Ilaahay idinka haysto, yaa idin arsuqaya oo risq idin soo dejinaya? Waa cidna. Aman waa kuma haadaa kaas, alladii kaasoo yarsuqukum idin arsuqaya, in amsaka hadduu haysto Allah idinka ceshado risqah risqiisa. Bal iskabadaaya, Ilaahay mooye cid risq bixisaa ma jidhe eh. Lajuu, gaaladii waxay ku taagmeen oo ku madax adaygeen fii cutuwin, caasinimo Ilaahay caasiyeen, xadgudub iyo qooq iyo qallayl ay Ilaahay daacadiisa ka qallaleen, iyo wa nufuurin, carar ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay uu faray iyo Ilaahay daacadiisa ay ka cararayaan ayay macnaha ku tageen. Afaman kuma wey, afaman qof dheh, yamshii soconaya, mukibban isagoo ah mid u dhacay, calaa wajhi wejigiisa u dhacay. Inkibaabku waa qofkii qof markuu wejiga dhulka ku dhiftaho madaxa uu dhaco, mid macnaha madaxii ku soconaya oo wejiga u dhaca, wejiga ku soconaya, miyaa ahdaa toosan oo hanuun badan? Aman mase qof yamshii soconaya sawiyan xaal uu yahay mid toos u soconaya oo calaa siraadin weliba jid haysta mustaqiimin oo toosan. Waa tusaale Ilaahay ka bixinayo mu'minka iyo kaafirka adduun iyo aakhiraba. Adduunka marka la joogo, gaalku maadaama xaqii aanu ku hanuunin oo baadil uu isaga socdo oo waxaan dani ugu jirin oo adduun iyo aakhiraba ku halaagsamaya shaqo uu ka dhigtay oo xaqii uu diiday, wuxuu ka dhigan yahay qof madaxa ku soconaya oo wejiga ku soconaya. Muuminkuna maadaama xaqii uu arkayo, Ilaahay uu caabudayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaqmayo, qof toosan uu yahay, wuxuu ka dhigan yahay qof cagihiisa toos ugu soconaya. Aakhira marka la tagana waa tii Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, gaaladii waxaa lasoo kulminaya iyagoo madaxa ku soconaya oo wejiga ku soconaya, ehlu naarkiina iyagoo ehlu jannihiina iyagoo wafdi ah oo Ilaahay jannadiisa wafdi u ah oo ama gaadiid saaran ama sida ugu fiican u soconaya ayaa Ilaahay soo kulminaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii allihii wey ansha'akum idin abuuray dado oo wajacala lakum idin yeelay assamca maqalkii waalabsaara iyo aragyaalkii. Maqalka waa la ifraadiyey, absaarna waa la jamciyey. Maxaa yeelay kelima assamca saasuu wuxuu jamcna ku qaataa, maxaan ku irahda ifraadna uu ku qaata. Marka maqalo badan baa loo jeeda. Walabsaara iyo aragyaalka Allah idin abuuray wey. Walaf'ida iyo cuquush, waa inta bini aadamku ay wax ku fahmaan oo dareemayaalkooda asalka u ah, Ilaahay baa idiin abuuray.
Intaa haddaanay jirin, dee bini aadamkuba jiritaankoodu qiimo ma lahaada. Qaliilan waxaa laga sifeeyey mawsuufkii meeshuu ku qadaran yahay, macnaha in yar, zamaanan qaliilan, in yar, ama maxaan ku yidhahda wax yar. Maa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qaliilan baa lagu soo akiday, qaliilan maa yari yarideed waxaa aad u yar, ama shukran qaliilan, shukri aad u yar, ama waqtan qaliilan oo maa aad u yar ayaa tashkuruun Ilaahay nicmooyinkiisa aad uga shukri noqdaan. Macnaha nicmooyinka Ilaahay idiin galay intaad uga shukri noqdaan waa in aad iyo aad u yar. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayo, huwa Allah alladii allihii weeye dara'akum idin abuuray oo dhulka idinku abuuray fil ardi arlada dhexdeeda, ama idinku firdhiyey dhulka dhexdiisa. Wa ilayhi ilallaahi xaggiisa ayaa tuxsharuun maalinta qiyaamada laydin soo kulminaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii gaalada ah, mataa goorma ayuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadka ah, qiyaamada goorma ee dhacaysa, maalintana lasoo kulminaya waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muminiinta ujeeda. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, inama alcilmu ogaalka la ogaado waqtiga qiyaamadu ay dhacaysa cinda Allah Ilaahay agtiisa unbuu ahaa, Ilaahay keliya. Bal mas-uulu canha biyaclama min asaa'il, waxyaalaha Ilaahay uu la gaar noqday bay ka mid tahay goorta qiyaamadu dhacayso. Wa inamaa ana aniguna waxaan ahay oo keli ah nadiirun mid digaya, mubiinun oo digniintiisu ay caddahay. Aniga shaqayda waa digniin, qiyaamay goortay dhacayso iyo waqtigeeda anigu ma aqaan, la imana dirin dheh. Allah wuxuu yidhi falamaa ra'awhu markay arkaan cadaabkii adduunyada ay degdegsanayeen, zulfatan isagoo ah mid macnaha u dhow oo aad iyo aad ugu dhow, sii'at ayaantaa waxaa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyaalkoodiibaa ee la xumeeyey. Zulfatan waa master bimacnaa musdalifan, isagoo u dhow weeye cadaabkii. Sii'at waxaa la xumeeyey ayaantaas wujuuhu ladiina kuwii wejiyaalkoodii kafaruu gaaloobay, wejiyaalkoodii waa madoobaanaya, naxdin iyo welwel ayay la fool xumaanaya. Waqiila markaasaa loo odhanaya weliba haadaa cadaabka alladii kii weye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaas adduunyadii taddacuun ay tadlubuun kuwii dalbada. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab iyo aayaad kale waatay cadaabka ku dalban jireen. Allah wuxuu yidhi qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahay, ara'aytum bal ka warram gaaloy, in ahlakaniya Allah Ilaahay aniga hadduu ii halaajiyo, waman maciya iyo inta ila jidhaba haddaanu dhimannaba, aw raximanaa ama Ilaahay uu noo naxariistaho Ilaahay uu noo kaadiyo, faman kumaa yujiiru badbaadinaya oo cadaab ka badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaalada ah, yaa ka badbaadinaya kuwii gaaloobay min cadaabin cadaab xaggiis aliimin oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, huwa Allah alraxmaanu allaha naxariista badan wey oo naxariista caamka ah leh wey. Aamanaa annagu waanu rumayn bihi Allah wa calayhi Allah korkiisa ayaanu tawakalnaa aanu tala saarsannay oo aanu ku kalsoonnay. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan gaaloy man kii ama qofkii huwa isaguba fii dalaalin baadinimo dhexdeed ku sugan mubiinin oo cad. Annaga iyo idinka ciday noqon doonto, idinkayna noqon doonto. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, ara'aytum bal ka warrama gaaloy, in asbaxa haddii ay ahaadaan maa'ukum biyihiin adduunyada aad ka cabaysan qawran kuwa dhulka gala hadday noqdaan oo hoos u carara, faman kuma ya'tiikum idinla imaan kara oo idin soo saari kara bimaa'in biyo maciinin oo dhulka oogeliisa shumayaho aad gaari kadha. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, ara'aytum bal ka warrama in ahlakaniya Allah, Allah hadduu i halaajiyo aniga iyo waman maciya cidda ila jidha. Macnaha Ilaahay hadduuna dilo ama dagaalba aan ku dhimanno ama aanu iska dhimanno, aw raximanaa ama Ilaahay uu noo naxariisto subxaanahu wa tacaala oo wakhtiga yaga macnaha dibna loo dhigoho adduunka aysan dhibaato kale nagu gaarin, faman kumaa yujiiru badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaalada ah min cadaabin cadaab xaggiis aliimin oo xanuun badan. Bal idinka yaa Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicinaya, idinka badbaadinaya? Annaga wixii nagu dhacaba waa cidna wey. Ileen maro badan bay waxay odhan jireen nebiga iyo asxaabtiisu waa iska dhimanayaan, waa baaba'ayaan, innaga un baa haraynaho waxeenni baan sii wadanay. War haddii nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisu ay dhintaan, yaa idinka markaa cadaabka Ilahay idinka dhicin idinka badbaadinaya? Waa cidna.
Qul waxaad tidhaahdaa: huwa Allah alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran leh wey. Aamanaa, annagu waanu rumayn, bihi Allahaas, wa calayhi, Allah korkiisa ayaanu tawakalnaa, tala saarsannay. Iimaanka iyo tawakulku ma kala hari karaan, waad aragta. Fastaclam, waad ogaan doonta, man qofka huwa isaguba fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ku sugan, mubiinin oo cad. Qul waxaad tidhahdaa, rasuulka Ilaahay, ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa, hadduu ahaado, maa'ukum, biyihiinaan hadda adduunyada aad ka cabaysa, ceelasha aad ka dhaansanaysa, waraha aad ka cabaysa, qawran ay qaa'iran fi lard, mid dhulka ku carara. Ilan dhulkaa biyaha Ilaahay weel uga dhiga. Biyaha roobka hadday hoos aadi lahaayeen oo ceelashu guri lahaayeen, sidee la yeeli lahaa? Waxba ma haray. Meeshaas dhow baa Ilaahay inuu ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay doono dhulkuu gelin lahaa, lamana gaari karen. Riig kastoo la keeno, wax kastoo la keeno. Faman kumaa yaatiikum idinla imaanaya bimaa'in, biyo, maciinin la arkayo, ama jaarin shumayo, dhulka ogadiisa maraya, oo si fudud markaas aad uga dhaansanaysaan, aada uga cabaysaan. Wabilaahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا